بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Waa casharkeennii sagaalaad ee kitaabkii irshaadka ahaa, gaar ahaan qeybta guurka. Casharkeenna wuxuu maanta ka bilaabanayaa waxa la yidhaahdo asadaaq ama almahar. Maherkii ayuu ka bilaabanayaa ama sadaaqa waa meherka gabadha la siiyo. Meherku waa wixii guur ku waajibay ama galmo ku waajibay ama budci oo la tagsiyo ku waajibay. Axkaam fara badan uu leeyahay, waana aan baran doonaa. Baabun haadaa baabun baab weeye fi sadaaqi, sadaaqii uu baab yahay. Asadaaqu meherkii, laa faasiduhu kiisa fasahaaday maye, ka thamani lacagu la mid yahay. Oo meherku wuxuu la mid yahay lacag. Wax allaala wixii lacag noqdaahi meherna waa noqdaan, yaraan iyo badnaasho midna kuma xirnaa. Wixii qiimo laho wax lagu gado karoo lacag noqon karaahi meherna waa noqdaan. Marka ciwad qaadasho iyo waa bannaan tahay in la kala ciwad qaato, in lagu tasarufo qabla alqabdina ma banaana, waa meherka caadiga. Laakiin faasid haddii uu yahay maya, kaasi waa ka duwan yaho meherka faasidka ahoo fasahada waa noo imaan doonaa, mahru mathal ayaa ka waajibi doona. Yacni meherka faasidka waxaan ka wadnaa xoolihii gabadhu ay yeelanaysa ee guurkii kama wadno. Marka laa faasiduhu maye ka thamani lacagu la mid yahay. Ama kan faasidka ahi waa ka duwan yahay, kaas waxaa la aadi doonaa maaragtay mahru mathal iyo halkaasaa la aadi doonaa. Waayo walahaa gabadhii waxay leedahay iyo weli weliyi naaqisatin mid nusqaansan weligeedaba xabsun xabis ayay leedahay litasliimihi meherkii gacanta oo lagu dhigo darteedna loo xabiso, yacni xabsu nafsiha. Gabadhii waxay leedahay inay ninkii isku diidoo tiraahdo meherkaygii haddaada isiin ima taabanaysid. Sidoo kale haddii gabadhu ay naaqis tahay, mathalan ba ay yar tahay ama ay waalan tahay ama ay safiiho tahay, weligeedii ayaa wuxuu xaq u leeyahay inuu yidhaahdo gabadha ma naagaysanayso, ma u galmoonaysid ilaa meherkeeda ay ii dhiibtid. Litasliimihi meherkii oo gacanta lagu dhigo, gacanta la soo geliyo darteed in loo xabiso. Laa in ujila meherka haddii la mudeeyo maya, oo meherku haddii uu dayn ahaa ee uusan xaalo markii laleeyahay waa ay isku diidi kartaa ama weligaa diidi kara, waa haddii meherku uu xaalo yahay. Laakiin meherku haddii uu dayn ahaa oo mudaysnaa, haddii la rababa dayntaas ha xaalowda haddee ma ay isku diidi karto, weliguna ma diidi karo. Wa yunfiqu ninkiina waa uu biilaa xaaskiisa fii zamani alxabsi, inta ay leedahay anigu diyaaran ku ah laakiin ma itaabanayso ima xaasaysanaysid ilaa meherka gacanta ii gelisid, biilkiina waa kusii leedahay, maxaa yeeley tacadigu xaggiisa ayuu ka jiraa. Walinisaacin haddii la isqabsadoo doodi meeshii soo gasho, dood darteed wadaca ninkii waa uu dhigaa zawjkii almahra, maharkii wuxuu dhigaa cinda cadlin, caadil agtiisa ayuu dhigaa, biamri lxaakimi, xaakim amarkiisu ku dhigaa. Waxa weeye ninkii wuxuu yidhi anigu meherka kuma siinayo ilaa aad isu kay dhiibtid, ayadiina waxay tiri iskuma kaa dhiibayo ilaa aad meherkii gacanta ii saartid. Waa la isqabsaday, maxkamadaa la isla tegey. Qaadiga ayaa wuxuu farayaa ninka inuu keeno meherkii ee nin caadila gacanta u geliyo. Markii uu caadil ag dhigo ayadiyaa saan waatan marka uma ujbirad, ayadiyaa la qasbaa, waxaa laleeyahay isku ogolow ninkaaga. Marka ay isku ogolaato, hadduu rababa yuusan u galmoone, markay isku ogolaato kabacdi ayaa asagiina meherkii ninkii caadilka ahaa uu gacanta gabadha u gelinaya. Markii hore asagu caadil u ag dhigay, ayadiyaa laleeyahay isku dhiib. Markay isku ogolaatay kabacdi ninkii caadilka ahaa meherka gacantuu ka gelinaya. Wain baadara zawjkii haddii uu degdego oo wasallamaha meherka uu gacanta u geliyo, lam yarjic ma laabto ilaa thamanihi. Ninkii marka koobaadba gabadhii waxa weeye meherkii u dadejiyey, gacantuuba u geliyo, farahu ka saaray, ma dhihi karo meherkayga iisoo celi. Hadday isku diido ayadaa la qasbaya, tujbaru zawjatu bitamkiin, ayada ayaa inay isku dhiibta lagu qasbaya ma ahane asaga meherka kuma laabo karo. Ka rashiidatin gabar hanuunsan oo maskaxdeedu caadi tahayba waa la mid, taasoo baadara degdegtay ila tamkiini. Hadday gabadhii maaragtay ninkii isku dhiibto bacda, taasoo bacda wad'in galmadii bacdigeed ahaatay, dawcan daa'icatan xaalayta tii adeecaysana loo galmoodo, ayadana taasoo kale waxay la mid tahay ninkii meherka dadejiyey ee kabacdi gabadhii isku diiday. Haddii marka gabadhii laftigeedu ay meher ayadoon meherkeeda dalban Gabar maskaxdeedu juusta tahoo sakiirana aan ahayn, qof waalana aan ahayn, safiihana aan ahayn, ay ninkii isku dhiibto, markuu u galmoodo kabacdi ma dhihi karto hadda kabacdi ima taabanaysid haddaadan meherkii isin. Marba hadday isku dhiibtay bas weeye, ma dhihi karto ima taabanaysid dambe, laakiin meherkeeda xaqa u leeda inay dalbato. Waayahay, marka waa in ay rashiido tahay shardi weeye, haddana bacda alwadci waa inay tahay, haddana daa'ico tahay. Haddii uu qasbo ayadana taas waxa weye, haddii la qasbo waa isku diidi kartaa, hadhow waa dhihi kartaa meherkayga ilaa aad isidid ima laabanaysid. Haddii uusan wadina waa isku diidi kartaa. Rashiida leeriya haddii ay safiiha tahay ama sakiiro tahay ama majnuuno tahayna weligeediya kaas taas ka xabisi kara. Wa tumhalu gabadhii waa la sugaa litutiiqa galmadii say u awoodo. Gabadhii haddii aysan hadda galmo awoodin, yaraanaysa u awoodin, caafimaad daraysa u awoodin, caata ayaysa u awoodin, waa la sugayaa, waa la sugaa litutiiqa alwadca galma say u awoodo. Wa ilaa halaatin 3 ayaa la sugaa maalmood litandiifin isnadiifin darteeda loo sugaa faqad oo kaliya. Haddii oo ay gabadhii markay arooska u diyaargaroobaysa ay codsato in loo kaadshiso isku nadiifisana oo bukuyeerkeedii waxeeda u tagto isku soo qurxisana, 3 maalmood ayaa la sugaya, ka badan lama sugayo. Ninka hadday isqabsadaan, markay labadu isku raalli yihiin hadda lagama hadlayo, haddii la isqabsado wey waxa laga hadlaya. Ha taasaa sharcigu kala goynaya, 3 maalmoodaa la siinaya. Marka litandiifin faqad isnadiifin bisa loo sugaa wuxuu ka wadaa, laakiin hadday xayd iyo qabtoo leedahay caadadu hayga godo lama sugayo, oo ninkeeda waa uu kaxaysanaya oo gurigeysanaya. Maxaa yeelay ayadoo xayd qabta galmo waxaan ahayna u banaan oo ninku sideeda kale ayuu ugu istimtaaci karaa. Wa taqarara meherkii waa sugnaadaa biwad'in galmo ayuu ku sugnaadaa, wain xaruma xaaraan haba noqdee, wa mowtin dhimashuu ku sugnaadaa. Meherka waxaa jira marar uu dhici karo asaga dhanba oo uu meesha ka bixi karo haddii fasakh meesha uu soo galo. Waxaa dhici karta marar uu kala bar noqon karo gabadha iyadoon loo galmoon, hadday ninkii kala tagaan kala bar ayaa dhacaya. Goorma laga aaminiya meherku inuu dhaco asaga dhan ama qayb ka mid ihi? Haddii ninku uu u galmoodo gabadhii, gabadha hadduu u galmoodo meherkeedii oo dhammaystirana yeelanaysa. Marka wataqarara biwadin galmo ayuu ku sugnaadaa. Wain xaruma xaaraan haba noqdo, waxa weeye xataa hadday iyadoo caado qabto uu u galmoodo galmadaas waa xaaraan, laakiin meherkeedii oo dhammaystiran ayay yeelanaysaa. Wa mowtin dhimashana waa ku sugnaadaho, haddii uu labadoodii mid ka mida uu dhinto meherkii oo buuxa ayaa qofka ay gabadhaasi yeelanaysaa. Waayahay, oo markaas meherka waxba kama dhacayaan, dhicitaankiisiyaa laga aaminaya. Marka wataqarara waa sugnaada, macnaheedu waa saas. Wataqarara waxaa sugnaada bifaasidihi meherka kiisa faasidka ahaa mahru mithlin mehrulmathala sugnaada. Mehrulmathalka waxa weeye gabadhan gabdhaha la mid ah oo kale. Marka mathalanba waxa weeye gabadhii meher faasida ayaa loo magacaabay. Wax aan tusaalayaasha isaga noo soo wada. Meherka faasidka waxa weeye in ay tiraahdo ninkan waxa uu rabo igu mehri, aana la aqoon wax uu rabo ee sidaas lagu mehriyo, ama khamro lagu mehriyo, ama maaragtay aabbahay intaas oo meherka ka mid ah hala siiyo shardigaas lagu mehriyo, ama maaragtay shardulkhiyaar waxyaalahaas in lagu mehriyo. Meherka hadduu faasid noqdo ninkiina uu u galmoodo gabadhu meherulmathal gabadhaas gabdhaha lamidka meherkeeda ayaa la aadaya, mahana wixii la magacaabay ma jirayaan. Meherulmathalkana waa noo imaan doonaa, wa tuctabaru qaraabatuna imaan doonta. Wataqarara bifaasidihi meherka kiisa faasidka waxaa ku sugnaada mehru mithlin gabadhaas iyadoo kale meherkooda. Kazawijni waa kan mehermathalki marka uu faasidka iyo tusaalayaashii. Kazawijni ii guuri weeye bimaa shaaa waxa uu doono ninka khaatibka ah isoo doonay waxa uu doono iigu guuri. Waayay maa shaa'ahaasoo juhila laga jaahil noqday. Waxay tiri ninkan waxa uu rabo isagu iigu guuri, lamana yaqaano, meher markaas ma jirayo. Mar haddii aan la aqoon meher ma jirayo, meherkii waa fasahaadayaa la magacaabay. Laakiin waxaa jiraya mehrumathal marka loo galmoodo ama ay dhimato laga dhinto ama iyadoo ay dhimato ayaa mehrumathal waajibaya. Wa bikhamrin khamro oo lagu guuriyo weye, wa ka taswiijiha bikhamrin khamro haddii lagu guuriyo iyo wax kastoo xaaraana ayadana waxaasi meher ma noqonayaan, laakiin mehrumathal ayaa hadhow la aadaya. Wa shardi khiyaarin khiyaarkii shardigiisii oo lagu guuriyo weye fiihi sadaaqa dhexdiisa ama meherka dhexdiisa khiyaar loo shardiyo oo waxa weeye loo khiyaar lahaado, oo waxa weeye gabadhii ayaa waxay shardisatay in oo maaragtay meherka khiyaar laleeyahay, sadaaqa in khiyaar laleeyahay, ikhtiyaar oo markii la doono laga bixi doono karo ayaa la shardista, ayana faasidu noqonaya, ma jirayo, mehru mathala loo guuraya. Wa bishardi aw icdaai abin, bishardi aw bishardi icdaai abin, aabihii oo la siiyaa la shardiyey kadaa waxaas la siiyo. Ama waxay tiri aabbahay Waa in intaas la siiya oo meherkii ka mida ama wax kale ka mida. Marka ayadana shardigaas haddii meesha uu soo galo oo lagu shardiyo guurkii dhexdiisa, meherkii waa fasahaadayaa, meherkii waa uu fasahaadayaa. Ee waxaa waajibaya mehrumathal ayaa waajibaya, mehrumathala waajibaya. Mehrumathalkii weli mararka uu waajibayo uu kii hore fasahaadaya tana ka mida. Wa biaqala, wa bian nukixa, gabadhi waaba in la guuriyo, biaqala wax ka yar lagu guuriyo, min mucayanin, min mahrin, mahr lagu ka yar, maharkaasoo mucayanin la cayinay, limucayinati qadrin wey, gabadhii qadar cayinatay. Oo waxa weye hadday tirahda gabadhii $1000 ha laygu guuriyo, haddii hadhow lagu guuriyo $500 ama wax ka yar, aduu kunkii hadday rabtaba hal shirna ka yaraatee, waxa ay sheegatay ka yar haddii lagu guuriyo, meherkaasi waa fasahaadaya, mehrumathal ayaa loo guuraya. Waa yahay. Aw biaqala wax ka yaraa lagu guuriyey min mahri mithlin, mehri mathal ka yar, limuliqati idnin, nisbatan limuliqati idnin, idanka tii idlaaqday. Oo gabari haddii ay tiraahdo hala i guuriyo aniga waa idin fasaxaye, haddii lagu guuriyo mehru mathal ka yar, gabadhaasna waxa weeye mehru mathal ayaa u waajibaya, mehru mathala u waajibaya. Mar haddayba fasaxday aysana wax cayinan, waa in mehru mathal la gaarsiiya. Iyo wanaxwi mujbaratin, tii la qasbayay oo kale, oo gabadhu hadday tahay gabar mujbara ah oo aabaheed ama ugeed qasbi karay, oo gabadhii bikaarada ahayd weeye, haddii uu guuriyo waa shardi inuu mehrumathal ku guuriyo. Hadduu mehrumathal ka yar ku guuriyo, meherkaasi ma jiro, waa faasid, mehrumathala loo guuraya. Wa biakhara, wa kaan qabila alweliyu, waaba inuu weligu soo aqbalo zawaajan guur biakhara min mahri mithlin, mehrumathal wax ka badan ayuu ku soo aqbalay, libnin inan ayuuna u soo aqbalay wiil, ibnigaasoo mehru aktharkaasoo min maalihi inanka maalkiisa ka ahaaday. Oo waxa weeye aabbihii ama awowihii ayaa wiilkiisa guur u soo aqbalay, wiilkiisa ayuu guur u soo aqbalay. Guurka hadduu u soo aqbalay, wiilkiina waa yaryahi, waa saqiir mathalan, mehru mathal ka badanuuna ugu soo aqbalay, waa fasahaadaya meherkaas la soo magacaabay, mehru mathalana loo guuraya. Marka min maalihi, caruurka maalkiisa waa inuu uga soo aqbalaa. Laakiin haddii aabbuhu meherkiisa ama awow xoolahiisa hadduu ka dhiibayo, xoolaha asaga uu le hadduu ka dhiibayo, dhib male, waa ansaxaya. Laakiin hadduu xoolaha wiilka saqiirka ka dhiibayo ama maxjuurka hadduu ka dhiibayo, mehru mathal ka badan uu ku soo aqbalay, meherkii hore waa fasaaday, mehru mathala loo guuraya. Waayahay. Aw qabila, ama wiilkii guur u soo aqbilay, aw qabila libnihi zawaajan, inankiisiuba guur u soo aqbalay, biummihi, hooyadiisu ugu soo aqbalay. Oo waxa weye meeshaan mathalan ba aabbahan wiilka uu dhalay hooyadiis waa addoon, hooyadiis waa addoon, dadaaba addoon u haysto, wiilkaana asaga waa ka dhalay, ha asaga waa iyadoo addoona guursaday, waa ka dhalay. Kabacdi yani ninkii addoonta iska lahaa aaba maaragtay aaba ka ceshado, waa ay kala tageen ninkan. Marka wiilkiisiu hadhow guur u soo aqbala, aabbahan gabar u soo guuriyey, wuxuuna meher u siiyey gabadhii wiilka hooyadiisu inta soo gado addoona ayuu meher u siiyey. Wiilka hooyadiisu addoonuhu inta soo gatay uu meher u siiyey gabadhii wiilkiisu guursaday. Marka meherkaas waxba kama jiraan wey, maxaa yeele markii oo la soo qaado, markii la soo qaado gabadhaas addoonta ah, waxaa imaanaysa horta wiilkeedii xaaskiisa soo meher loo sii maayo. Marka hore wiilkeedaa milkinaya, qadar daqiiqada in wiilkeedu milkiya a laga soo qaadaya, maxaa yeele meherku halkaanu ka yimaadaa, soo ma? Hadduu wiilkeedu milkiyo sakanana waa ay xoroobaysaa. Marka waa ay xoroobaysaa, meherkiina halkaasuu ka baxa, meheru mathala hawshu isku bedelaysaa oo la dhiibaya. Marka aw qabila biummihi waa sidaas, hooyadiis ayuu ugu soo aqbalay guurkii oo meher uga dhigay xaaskii wiilkan. Waa yahay. Waliniswatin wakaan wa ka taswiijihi inuu guursado weeye, liniswatin gabdho badanuu guursaday, bialfin kun ayuu ku guursaday, kunkaasoo lahuna ayaga usugnaaday. Mathalan ba saddex ama afar gabdhood ayuu guursaday, saddexaas ama afar xaasuu guursaday, hal kunuuna ku wada guursaday. Xataa laba waa la mid hadduu guursado uu mathalan ba $1000 hal maruu guurkooda soo wada aqbalay, $1000una yiri meheraa idiin wada siiyey. Hadday rabto 10,000 ha aato, wax fara badan ha aato, laakiin wixii iyadoon loo kala magacaabin haddii la isku qabto, intay rabto ha noqoto, haddii la isku qabto meherkaasi ma jirayo. Oo waxa weeye mehru mathal ayaa loo guuraya, kaasna waa fasahadaya. Waxaa la rabaa gabar kastaba meherkeeda in loo magacaabo. Hadday rabtaba 100,000 ha ahaato dollar, waa inaad kala sheegta mid kasta waxay leedahay. Lakiin haddaad isku qabateed, waxa weeye meherkaasi waa buraya, mehru mathalana loo guuraya. Wa ka taswiijihi liniswatin, dhowr xaasuu guursaday, bialfin Kunuu kusoo guursado oo lahuna usugnaado, hal mar uu isku soo aqbala guurkooda, hal kunuuna isku dhiibay. Marka kun macnaha waxa laga wada adu lacaga kama laga wada. Ka khulcin, khulciba lamida, bicwadin uu ku khulco, oo waxa weye dhowr xaasuu lahaa ayuu khulcay, dhowr xaas ayuu lahaa, khulco, madax furasho uu ka qaadoo raba inuu furto. Hal lacagu marka ku wada khulco, wuxuu yihi 1000 ayaan ku wada khulca, 1000 ayaan ku wada khulcay. Haddii uu sidaas yiraahdo, 1000 aan ku wada khulco uu yiraahdo, khulcaas waa meher, ciwadkaas waa fasahadaya, mehru mathalana loo guurayaa. Waayahay, mid kastoo ka mid ahi mehru mathal inay dhiibto ayaa waajiba, sidii kuwii horeba oo halka meher lagu wada guursaday, mid kastoo kamidaba mehru mathal uu ugu waajibay, u waajibay, mid kastoo kamida mehru mathal waajibay. Wakada yalzamu, waxaa waajibaya mehru mithlin, mehru mathala waajibaya, bitacadurin, cudurtoomid ayuu mehru mathal ku waajibaa. Wadalika ka musdiqi tacliimin, waxbaridii kii u mehersiiye weeye, kaasoo faaraqa furay qabla tacliimi, intuusan barin. Mathalanba gabadhan wuxuu ninkan kula heshiiyey inuu wax baro, qur-aankan ku baraya yiri, ama wuxuu yihi juzcaman ku baraya, juzcaman ku baraya uu yiri, asagoon barin juzcamihii, ama kitaabaan ku baraya uu yiri, asagoon barin ayay kala tageen, isagoon barinay kala tageen. Mar hadday kala tageen, waxbarid dambe ma jirayso, fitna ka dhalanaysa. Inay marka inta isla fariistaan, hadda waqtigan telefoon iyo la iskala xiriirayna ma ahan, inay inta isla fariistaan meel uu waxbaro, fitna laga baqaya labadaas qof oo is yaqaana inay isku fidnoobaan, marka oo ay macasi ka dhex dhacdo. Marka waxbaridaas waa xirmaysaa, mehru mathala loo wareegaya, gabadha mehru mathala la aadaya. Ka musdiqi tacliimin faaraqa wey. Wa fasada, waxaa fasahaada oo bura, nikaaxun, nikaax ayaa bura, fasahaada bishardi khiyaarin, khiyaar shardigiis ayuu ku fasahaadaa. Waa yahay, waxa weeye meeshan gabar ayuu soo guursaday ninkan, wuxuuna ku soo guursaday bishardi inaan khiyaar leeyahay, khiyaaraan leeyahay yiri, guurkaas markaan raba ka bixi karaa. Guurkaas marka waxa weeye waaba fasahadaba, guurkaasi waaba fasahadayba, waxba kama jiraan wey. Wa bialaaqin, wa bishardi alaaqin, furitaan shardigiisna waa uu ku fasahaadaa. Macnaha waxa weeye wa fasada nikaaxu, nikaax ayaa fasahaada bishardi khiyaarin, khiyaar shardigiisna uu ku nikaaxsado, khiyaar shardigiisuu kusoo guursado, inuu khiyaar leeyahay uu ku guursaday, nikaaxaas waa buraya. Wa bishardi talaaqin, furitaan shardigiisna uu kusoo guursaday, oo wuxuu yihi waa ku guursanaya bishardi inaan ku furayo, waa mutcadii oo kale wax u eg, marka iyadana guurkaasi marka horeuba fasahaadaya. Wa bishardi taxriimin, xarimid oo zawjadii la xarimo ayuu ku guursado, waxa waa ku guursaday bishardi inaa xaaraan iga tahay uu yihi, ayadana guurkaasi waa fasahaadaya, guurkaasi waa fasahaadaya. Waa yahay, wa ka qowlihaa ayuu ku fasahaadaya, wa biqowlihaa uu ku fasahaadayaa bishardi anlaa tata'anii, inaada iwadin shardigeeda uu kusoo guursaday, qaadiratan xaalata tii awooda ayna shardisa. Ama ka qowliha lilwaliyi bishardi anlaa yata'anii zawji, ninka weligeeda waxay ku tiri in oo maaragtay uusan ninkayga iwadin shardigeed igula mehri, ha i guursado laakiin bishardi inuusan ii galmoonin. Qaadiratan xaalayta tii awooda ayaana shardigaas la galo. Weligii hadhow yiri gabadhayda guurso laakiin ha u galmoon, qaadiratan ayadoo awooduna warkaas ku leeyahay, ama ay ayadu hadalkaas tiri. Haddii ay awooddo galmadii inay shardigaas la timaado, waxa weeye guurka dhana ku fasahadaya, sababtoo maqsuudkii guurka ayaa meesha ka baxaya. Hadday awooddaa la yidhi waxaa ku baxay, haddii aysan wadigii galmada awoodin shardigaas waxba ma dhibayo. Wa biisdaaqi kullin, mid kasta oo la meher siiyo ayuu guurkii ku fasahaadaa, budca alukhraa, tan kale xibinkeeda taranka meher loo siiyo. Oo waxa weeye waa nikaaxu shiqaar wixii la dhihi jiray. Ninaa wuxuu yidhi gabadhayda ayaan kuu guuriyey bishardi ina adiguna gabadhaada ii guurisid, wa budcu kullin sadaaqu lukhraa, mid kale xibinkeeda taranka ayaa maaragtay tan kale meher u ah. Marka waa eber waxaas, maxaa yeele yaa ku intifaacsada? Iyada kuma intifaacsan tan kale xibinkeeda, waxaa ku intifaacsada odaygan. Laba ninaa gabdhahoodii isu guuriyey, ninba tan kale gabadhi, ninba tan kale kan kale gabadhiisu guursaday, meherna tan kale xibinkeedu uga dhigay mid kastahay. Waxba kama jiraan waxaas, waa baatil. Nikaaxu shiqaara la yihahdaa, diinteena waa diida.
Marka wa biisdaaqi kullin, gabar kasta in meher loo siiyo budca alukhraa, tan kale xubinkeeda taranka, ayaa guurka ku fasahada. Wa biisdaaqi xuratin, gabar xora in meher loo siiyo ayaa guurku ku fasahadaa raqabata zawjin, ninkeedii madaxiisa, qoortiisa yacni. Oo waxa weeye gabar xora ayaa waxaa loo guuriyey addoon. Addoonka marka addoonka sayidka iska lahaaya markuu gabadhan u soo guuriyey addoonkiisa, wuxuu ku yidhi: gabar yahay, meherna waxaan kaaga dhigay isla addoonkan oo zawjkaaga ah. Haddii saas loo siiyo meher looga dhigo, guurkaas waa fasahaadaya. Maxaa yeele haddii ay addoonkii milkisay, meherkeed markuu noqdo waa milkinaysaa. Markay milkisana guurkiyaa fasahaadaya. Guurka hadduu fasahaadana meher ma yeelanayso, wuxuu dhan iska dawareegay. Marka uu biisdaaqi xuratin, xor oo maaragtay meher loo siiyo, raqabata zawjin, zawjkii qoortiisa ayaa guurka ku fasahada. Wancaqada, guurkii waa xirmaa. Wancaqada nikaaxu, nikaax waa guntanmaa, waa xirmaa. Bilmusamaa, wixii la magacaabay ayuu ku xirmaa. Qablu, qabla alcalaaniyati, muujinta ka hor. Masaladan waxa weeye, nin ayaa gabar guursaday, nin ayaa gabar guursaday. Kow, gabadhii markii uu guursanayay, mathalan ba gabadhii reerkeedii hoose ugu mehriyeen sadaaq yar, meher yaraa la magacaabo. Masala waxaa la yihi $100 aan kugula mehriyu yidhi aabaheed. Laakiin wuxuu yidhi xaflada hadhow dhiga doonaa, xaflada hadhow dhiga doonaa, xafladaas waxaan ka sheegaynaa lacag badanoo gabadha sumcaddeeda saan kor ugu qaadno, $10,000 aan leenna, hadhow meher cusubaan halkaas ku samaynayna, laakiin hadda $100 kugula mehliyey. Kee meherkiiya? Kan aabaheed uu kula mehriyey meherkii saxda aha ah, meherkii saxda ahaa kaas ayaa ah. Ha, marka wancaqada nikaaxu, guurkii waa xirmaa bilmusama, wixii la magacaabay, qablu, qabla alcalaaniyati, muujinta kahor wixii la magacaabay ku xirmaa. Marka haddii $100 lagu soo guuriyey, kabacdi markii la muujinaya 100,000 la yidhi, waxba kama jira 100kan. Sidoo kale haddii 10,000 hoos loogula soo nikaaxiyey ee markii la muujinayo la yidhi $100 ka dhignana, 10kii kunaa jiraysa. Mar kastaba marka hore guurku wuxuu ku dhacay ayaa jiraya, waxa kalena waxba kama jiraan. Walow qaalad, hadday tiraahda rashiidatun, gabar hanuunsan oo maskaxdeedu caadi toojuusta tahay, zawijnii iguuri bilaa mahrin, meher la'aan iguuriya weligeedii ku tiri. Fa facala, weligii waa sameeyey. Meher la'aan iguuriya tiri, weligiina waa guuriye. Aw zawajahaa, ama gabadhiiuba guuriyaba, biduuni mahri lmithli, mahrulmathal ka yaruba ku soo guuriyaba, mahrumathal ka yaruu ku soo guuriyaba. Aw bimahri lmithli, mahrumathal ku guuriyey, mahrumathalkaasoo hayri naqdilbaladi, lacagta magaalada aan ahayn, magaalada lacagteeda aan ahayn uu ku soo guuriyey. Waa saddex masalo. Aw sakata sayidun, ama sayida ka aamusay, can ilmahri, maherkii ka aamusay, famahru mithlin, mahru mathal ayaa yajibu waajibaya, biwadcin, galmo uu ku waajibaa, aw mowtin, dhimasho ku waajibaa. Meeshan waxa weeye gabar oo maskaxdeedu caadto rashiida ah ayaa weligeed waxay ku tiri zawijnii bilaa mahrin, markaas ayuu bilaa meher soo guuriyey. Marka meher la'aanuu soo nikaaxiyey. Hadhow markii ninkeeda u galmoodo meheraa waajibaya, mehru mathalaa waajibaya. Ama maaragtay haddii laga dhinto ama iyadoo dhimatona mehru mathalaa waajibaya. Waxaa la mid a haddii uu gabadha guuriyo biduuni mahri lmithli, mehru mathal ka yar oo aysa waxba dhihin. Marka inkastoo masaladan la isku haysto, mehru mathal ka yar hadduu ku guuriyo iyadoo waxba dhihinna, ayana markii loo galmoodo ama laga dhinto ayaa mehru mathal waajibaya. Waxaa la mid a haddii gabadhii mehru mathal ku soo guuriya laakiin lacagta magaalada aysa ahayn, ayadana mehru mathal ayaa waajibaya, ama waxaa waajib dhimashada ama galmada ku waajibaya. Haddii sayid uu yahay waxa guuriyay addoontiisii, meherkiina uu ka aamuso, markii loo galmoodo ama laga dhinto ayaa mehru mathal uu waajibaya. Waa yahay. Marka wuxuu yidhi aw sakata sayidun, sayida aamusay can ilmahri, famahru mithlin, mehru mathal ayaa yajibu waajibaya, biwadcin, galmuu ku waajibayaa, aw mowtin, dhimasho ayuu ku waajibayaa. Intaas casharkeena ku jirna. Wabilahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.